Labadeedii kile inta aan ku noolaa lahaa oo aan weyn lahaa Suho, waxaa iiga roon aniga oo hal kili ku noolaado oo Suho aan la noolaado. Oo nolosha. Samiic alcaliim min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee ku xiran janalkayga Munas Janal, meelba adduunka ka joogtaan, inaa igu wada caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddaa nagu cusub tahay janalka, subscribe noo saar. Haddaa hore noola joogi jirtayna, muuqaalka like-ta noo saar. Iyo haddaa nagu cusub tahayba, videogan waxaa ka codsanayaa si walaaltinimo ah inaa muuqaalka ama videoga asxaabtaada iigu sheergara si ay iigu soo xirmaan asxaab qurux badan oo sidiina oo kale ah. Aad iyo aad umahadsantiina idin leeyahay. Walaalaha cusub soo dhawaada, gacmo furnay mar walbo qalbi saafi igu soo dhawaada. Walaalihii hore la joogi jira, idinkan waxaa idin leeyahay jasaakum Allahu khayran. Sida wanaagsanaa mar walba ii dhiirgelinaysaan, ay ila socotaan, kommentidiina quruxda badan leh, dacooyinka iyo dhiirgelinta isku jiro, jasaakum Allahu khayran aa idin leeyahay. Waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo mar kale iyo qiso kaloo cusub. Qisadeenii marka hore intaan u gudagelin, aan ku sallina nabigeena Maxamed. Allahuma salli wasalam mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Qisada maanta idin wado waxay ku dhacday wiil lagu magacaabo Usaama. Usaama wuxuu ahaa wiil dhalinyaro ah, wuxuuna dhiganayay jaamacad. Sidoo kalena wuxuu jaamacadda ka baranayay kuliyadda dhaqaalaha ama iqtisaadka ayuu dhiganayay. Usaama waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah jaamacadda in uu la kulmo gabar ka dhigata jaamacadda wax iyo macalin jaamacadda asagana sidoo kale wax ka dhiga oo ah macalin. Waxayna isku haysteen arrin ah gabadha waxaa lagu magacaabaa Suha. Suha marka imtixaan ayay gashay, calaamadihii ama natiijooyinkii ay sugaysay natiijooyin ka yar ayuu macalinka siiyey. Marka macalinka ayay la murmaysay, waxay lahayd natiijooyinkan aniga malihi, mana istaahili, natiijooyinkan natiijooyin ka badan ayaan keensaday, ee maxay tahay isdabamariskan? Sidoo kaleento Usaama macalinka wuxuu ahaa qof uu aad iyo aad u yaqaano. Macalinka wuxuu ahaa macalin jecel gabdhaha inuu ku dardarsado oo shaxaari ah, ma fahantay? Marka wuxuu isdhahay macalinka in laga yaabo gabadha inuu isdabmaris uu ku sameeyey. Kadibna arrinta ayuu soo dhexgalay. Markii uu wareystayna arrinta waxaa caddaatay in macalinka gabadhan Suha ah uu jeclaa. Kadibna ay ku adkeysay, ay diiday. Markii lagu daadiyana imtixaankii uu natiijooyinkii loogu talagalay gabadha natiijo aan ahayn uu usoo dhajiyey oo ugu soo qoray warqadii. Isjiijiid iyo dacwo fara badan kadib, gabadha Suha ahayd natiijadeedii saxda ah ayaa la siiyey, macalinkiina jaamacadda waa laga buriyey. Marka Usaame iyo Suhana dhibaatadaas maalinkaas dhacday darteeda ayay isku barteen. Suha waxay baranaysay medisiinka ayay baranaysay ayada jaamacadda, asagana wuxuu baranayay dhaqaalaha ayuu baranayay wiilka Usaame ah. Sanad ayay wiilkii iyo gabadhii isyaqaaneen, isla socdeen. Barashadoodii markii ay kasoo wareegatay, wiilkan Usaama ah wuxuu dareemay gabadha in uu yacni jeclaaday gabadhii. Wuxuu isdhahay marka inta aanan lagaa soo hormarin, ilaa waxaa lalahay daahane hortiisa dafanaa joogee, in gabadha u sheega ayuu isdhahay dareenkaaga iyo mashaacirta markaas xaggeeda ah adiga aad dareemaysid u sheega ayuu isdhahay. Markii uu usoo bandhigteen gabadha Suha, waxay dhahday anigaba sidoo kaleento waan ku jeclaaday, laakiinse gabarnimo iyo xishood ayay celisay, saas darteed ayaan kuugu sheegan waayey. Markii sidii ayaa labadii qof xiriir jeceela uu meeshii ku dhex maray. Muddo ayaa laysla socday oo xoogaa adiga sanad oo kaleento. Waxaa laysku noqday macaan iyo malab ayaa laysku noqday. Wiilkan Usaama ah hooyadiisii aabihiis asaga keliya ayaa ifka uga joogo. Wiil kale ayaa la dhashtay, laakiinse wiilkii waa uu ka dhintay oo keligiis ayaa waalidkiisa u joogo, waa madi. Marka gabadha Suha ayuu aad iyo aad mar walba uga sheekeyn jiray familkiisa. Wuxuu dhihi jiray waa gabar aad iyo aad u qurux badan, waa gabar aan jeclaa, waa gabar degan, waa gabar yacni maasha Allah ah. Yacni qofka bini-aadanka ah qofka uu jecel yahay wuxuu jecel yahay mar walba inuu ka sheekeeyo. Jeceylkana waa calaamadaha lagu garto. Waalidkiisa marka waxay ku dhaheen gabadha haddii aaba sidaas aa u jeceshahay maa guursatid? Wuxuu dhahay waa guursa doonaa, laakiinse waxaan sugayaa ilaa aa jaamacadda kasoo dhammaysan doono. Marka wiilkii Usaama ahaa maalmihii ugu dambeeyey wuxuu arkay gabadhii Suha ahayd inay xiriirkiisa ay ka gaabinayso, mar walbo cudurdaar iyo inay ka ordeyso ayuu arkay. Markaasaa wuxuu ku dhahay maxaa isbedelay? Anii adiga waa isjecleen, xiriirkeena wuu fiicnaa, maxaa isbedelay? Xumaan maa iga aragtay? Markaasaa waxay ku tiri maya, xumaankaa ma arkin, shalay sida aa kuu jecla ayaana maanta kuu jeclahay, waxa aan kaaga ordayana wax kale ma ahanay tiri. Adiga heerka noloshaada ama mustawaha noloshaada iyo mustawaha annaga nolosheena, waxay tiri, isku level ma ahanay tiri.
Ma ahanay dhahday dhibaatadaas mid aniga dhankayga ah ee berito haddii aa aabbahay iga soo doonato ama waalidkayga way ii kaa diidayaan. Gabadhan waxay kasoo jeeday famil aad iyo aad yacni qani u ah ama taajiriin u ah. Aabaheed shirkada ayuu lahaa, gabadhiisana wuxuu jeclaa famil asaga ama reer asaga ku level ah ama kasii level sareeya ayuu gabadhiisa mar walba uu la jeclaa inuu siiyo. Saas daraadeed waxay tiri aabbahay haddii aa iga soo doonato xitaa ma yeelayo guurkeena, anigana intii baashay igu sii fogaan lahayd oo heer aan gaari lahaa oolyada iyo biyaha inaa isku qaso, marka waxaa jeclaa lahaa hadda inaan si tartiib ah aan isku gaagaabiyo si markaas xiriirkaagii iyo jeceylkaagii uu aad igugu sii fogaaneen. Wiilka Usaamo wuxuu dhahay aabbaha haddii 1000 mar xitaa uu idiido waa kugu soo noqonoqonaa uu dhahay ilaa uu iga kaasiiyo. Gabadhi waxay tiri adiga aabbahay ma taqaanid, aniga ayaa kaaga aqoon badan. Ee waxay dhahday walaaloo naga jooji. Markii ay sidii xaaladoodii iyo jeceylkoodii ay hal mar isku bedeshay, ay gabadhiina markaan jaamacadaha xitaa jaamacadda marar qaar ay imaanaysa, marar qaar aysan imaaneynin. Wiilkii Usaamo ahaa marka waxaa ku dhacday inuu isla hadlo, inuu isbedelo, noloshiisii macaanka iyo quruxda badneed hal mar ayaa waxay noqotay mid qaraar iyo mugdi isku bedeshay. Marka waxaa dhacday maalin Suha ay soo dhaweyd dhalashadeedii, dhalinyaradii markaas ayada ee kulliyadda isla dhiganayeen ee galaaska isla fadhiyeen ayaa wuxuu dhahay dhalashadeeda ayaa soo dhow, waxaa u sameyneynaa kadis ama surprise ama mufaaji'a saa u taqaanin ayaa u sameyneynaa si markaas meesha loogu balamiyo. Marka meel yar ay kireysteen oo hool ah, waxaa la diyaariyey gabadhii dhalashadeedii iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa la diyaariyey. Marka ayadana waxaa loogu talagalay inay noqoto qof kasoo qaybgalayso, iyada in loo sameynayo lagama dhigin xafladda. Markii ay imaaday kadib sidii ayuu ku wada kulmeen wiilka Usaamo ahaa iyo gabadha Suha ahayd. Wuxuu ku dhahay aniga ha iga cararin, igu kalsoonaa, wax walboo dhaco waan kusoo doonanaa waana ku guursan doonaa. Calaa itaxaal mar kale ayay gabadhii iyo wiilkii ay u heshiiyeen ayna isku soo dhawaadeen. Jaamacaddii way dhammaatay, gabadhii way dhamaysay, asagana wuu dhameeyey. Kadib waalidkiis ayaa wuxuu dhahay waxaan rabaa Suha in lay doono. Hooyadiis iyo aabihiis iyo wiilkan Usaamaha way isa soo raaceen, waxayna imaadeen gurigii Suha. Aabaheed ayay la fadhiisteen, wuxuuna markaas sheegtay rabitaanka gabadhiisa uu rabo, jeceylka ka dhexeeya iyo xiriirkooda, haddana in uu guurkeeda diyaar u yahay in la siiyo uuna u yimid. Aabihii su-aasha ugu horeysa horta uu weydiiyaa waxay ahayd wiilka intee ka shaqaysaa, dhaqaalo intee ah kusoo galo, hanti intee ayaa leedahay, baabuur noocee ku socotaa. Yacni wuxuu bilaabay in wiilkii dhaqaalihiisii uu weydiiyo. Wiilka wuxuu dhahay aniga dhaqaale ma lihi, xaaladeeda waa xaalo iska caadi, hooyaday aabaha ayaan la noolahay. Wuxuu dhahay waana shaqeeyaa oo dhahay hadda maadaama jaamacadda dhameeyey waan shaqeeyaa, mishaar igu filanna bishii buu isoo galaa oo xaaskayga iyo waalidkaygaba aan ka biili karo. Suha aabaheed uu istaagay wuxuuna dhahay gabadhayda kuma siinaayey mana istaashid ayuu dhahay, ee guriga iiga bax. Si xun ayuu ula soo dhaqmay. Way soo baxeen wiilkii Usaamaha asaga oo xanaaqsan oo tiiraayeysan oo murugo badan ee ka muuqato ayuu guriga kusoo noqday. Kadib wiilkii xaaladihiisii iyo jawigiisii dhan waa ay isbedeleen. Suha ayaa soo wacday, waxay dhahday waxa aniga aa ka ordaayay aan xiriirkeena kuu lahaa yuusan sii dheeraanin, sababtaan ayay ahayd ee ma ahayn aniga inaa ku necbahay, waan ku jeclahay, laakiinse aabahey ayaa saas ah. Wuxuu dhahay wax walba igu qaadato waa kusoo doonanaa. Mar labaad, mar saddexaad, ilaa iyo dhowr mar ayuu tagay. Ugu dambeyn marka ugu dambeysa odaygii Suha dhal wuxuu kusoo xujiyey wiilka Usaamo ah inuu u keeno 50 milyan oo markaas oo riyaal Ciraaqi ah. Qisada waxay ka dhacday wadanka Ciraaq ayay ka dhacday. Lacagtaas 50,000 ee milyan inaa ii keentid waayo dhaha oo Ciraaqiga ah, gabadheeda waa meherkeeda kaliya ayaa la dhaha ayaa igu keenaysaa. Marka lacagtana waxay ahayd lacag aad iyo aad u badan. Asagana xilligaas wuxuu haystay lacag dhowr iyo toban kun ah, wuxuu rabay dhowr kun inuu dahab ugu sameeyo, 10,000 kalena uu aroos iyo markaas xafladii iyo waxyaabahaas uu ku sameysto. Laakiinse 50,000 oo malyan ayaa laga dalbaday. Wuu soo noqday wiilkii Usaama ahaa asagii oo yaaban oo leh intee wax ka bilowda. Wuxuu isku dayay horta inuu shirkadaha uu ka raadsado lacag deyn ah.
Waa loo diiday oo waxaa la lacagtaas aad iyo aad u badan tahay, mana bixin karna ayaa la dhahay. Wiilkii wuu fikiray, aabihiis iyo hooyadiis waxay dhaheen gabadhan haddii ay saas tahay oo aabaheed intaasoo lacag uu kugu xisheynayo, haddii aa iska dhaafto oo gabar kale aad doonato, gabdho fara badan way joogaan. Wuxuu ku adkaystay haddii aan gabar guursanayo waa inaa Suha kaliya aa guursadaa. Gabar kale wuxuu dhahay hey haata ayay ka tahay inaan guursado. Marka waxaa dhacday wiilkan Usaama ah nin ay daris ahaayeen oo nin markaas dhaqaalo leh ayaa jiray. Sikadiisa ayaa xanuun ugu soo booday. Isbitaalka markii loo qaadayna waxaa la sheegay in keliyaha ay fadhiyaan, kelina loo baahan yahay in loo bedelo. Reerkiisa waxaa la dhahay ninkan waa inaa keli usoo raadisaan loogu bedelo keliyihiisa mid ka mid ah inaa u gadaan yacni. Isla markii wiilkii Usaama ahaa wuxuu dhahay aniga ayaa siinayo kelideeda ninkan, anigana waxaan u baahanahay lacagta intaas ah si aan ugu doonto gabadhii Suha ahayd. Jaceylka heerkaas taagan waxaa isleedihiin waa jaceyl misena waa waale. Qisada dhammayso, sidaan miyay noqon doontaa inay dhacdo amaba way isa sii bedeli doontaa? Arrinta marka waxaa ogaatay hooyadiisii aabihiis. Wiilkan kaliya ayay ifka ka qabaan, waa madi waaye, cunug kale ay qabaan malaho. Waxay ku dhaheen arrintaas aa go-aankeeda gaartay, annaga kuguma raacsane, mana rabno, mana kugu raacsane ee jooji ayaa la dhahay. Ma samayn kartid inaa keli qof aa u gadid, weliba adiga oo lacag dhaafsiisanayo. Gabadha Suha ahayd ayadana way soo maqashay, waxay dhahday arrintaas ma samayn kartid, waa qalad, way oysi. Waxay dhahday kelidaada ha bixinin. Wuxuu dhahay labadeedii kili inta aan ku noolaa lahaa oo aan weyn lahaa Suho, waxaa iiga roon aniga oo hal kili ku noolaado oo Suho aan la noolaado oo nolosha aan la wadaago. Yacni waa waali cas waaye wiilkan wax uu ku hadlaayo. Isla markii wuu soo baxay, wuxuuna soo aaday isbitaalka ayuu soo aaday si markaas loo baaro, loo ogaaday labada qof markay keliya isa siinayaan marka hore waa inay maxay to baaritaan ay soo maraan, qofkan keliyada bixinayo iyo qofka la siinayo inay keliyahoodii ay isleeyihiin ay ismunaasabayaan ayaa lasoo baaraya. Nasiib dara laakiinse waxaa dhacday in aysan labadooda keliyo isa siin karin. Wiilkii Usaamaha waxaa la dhahay keli ma siin kartid ninkan, waana ka xunnahay, inta yacni karaankaaga ah waad nala dadaashay. Asaga oo markaas tiiraayeysan oo madaxa hoos fiirinayo oo waxaa ku dhaha murugta ka muuqata ayaabaysid oo aa isleedahay ninkan aabihiis iyo hooyadiis maa hal maalin dhinteen, ayuu gurigii kusoo noqday. Asaga oo markaas dhahay bal maxaa sameysaa waaye, gabadhaas sidee ku heli doontaa, halkii jaanis ee kuugu dambeeyey ee maanta isleheed waa ku heli doontaana, sidaan ayuu ku burburay. Wiilkii maalmo kadib balantii uu odayga u qabtay waxay 3 bilood, saddexdii biloodna waxaa kaarsaneed hal bil kaliya ayaa kaarsaneed. Hooyadiis iyo aabiis ayaa wuxuu ku dhahay hooyo iyo aaba waxaa rabaa gurigan inaan gado oo aan beec geliyo. Hooyadiis ayaa waxay ku dhahday wiilkaygiiyo muwaalantay, annaga guriga haddii aan ka baxno inteen degaynaa ani aabbaaga, sidoo kaleenta adiga haddaa guursid intee degaysaa, maxaa marka annaga xal noo ah, maxaa nolol noo ah? Marka wuxuu ku yiri guriga waan gadaa, guri ayaa idiin ijaaraa, bishii raatibka aan qaato ama mishaarka aan qaato ayaan ijaarka ka bixinayaa, sidaas ayaan ku noolaaneynaa. Haddii ilaah yacni markaas waxyaabo fiifiican farjo kaloo kasii kheyr badan oo ii furan guri yar waa iska gadanaynaa ayuu ku dhahay. Aabihii Usaama dhale wuxuu dhahay wiilkaygiiyo adduunka adiga ayaan kaa haysanaa wax awlaad ah, farxadaada wixii ku jirana annagana farxadeena waaye. Haddii adiga markaas ee farxadaada ku jirto gurigaa inaa gadid oo gabadhana saas aa ku heshid waa gadi kartaa. Isla markiina Usaama wuxuu beecgeliyey gurigii, gurigiina nin ayaa gatay. Markii lacagta Usaama la siiyey, Usaama ninkii ayaa wuxuu ka codsaday gurigan maadaama waalidkiisa ay lahaayeen intaasoo sanana ay ku noolaayeen in gurigii ay kira ahaan ugu sii noolaadaan, kiradana uu siiyo. Taas ayuu ka codsaday ninkii guriga laga gatay. Waayaha ayuu ku dhahay kirada iga siiya, gurigiina isaga sii jira. Lacagtii ayuu soo qaaday wiilkii Usaama ahaa, wuu la soo orday, wuxuuna u keenay Suha aabaheeda, wuxuuna dhahay waatanaa lacagtii meherka, waxaana rabaa gabadha inaa isiiso. Isla markii guurkii waxaa la diyaariyey Suha iyo wiilkii Usaama ahaa. Hool weyn ayaa lagu dhigay, maadaama arooskan gabar markaas aabaheeda uu yahay nin dhaqaalo leh oo hanti leh oo shirkado leh oo hadda dadka maxay ahayto magaalada degan nuska nus ay yaqaanaan, dad markaas Yacni waaweynkaana ay kasoo qayb galayaan arooska. Waxaa laga dhigay aroos maasha Allah tabaarakallah ah, waa lasugu wada yimid. Xafladii intii ay socotay ee arooska ayaa waxaa dhacday in markii ciyaartii iyo baashaalkii iyo wixii meesha ka socday, hal mar aabihii Suha dhalay uu ku dhahay hala joojiyey muusikooyinka, waxaana rabaa dadka kasoo qaybgalayaasha oo arooska gabadheeda kasoo qaybgalay inay idhageystaan, arrin ayaan rabaa in aan meeshaan ka sheego. Dadkii way iswada fiifiiriyeen, waxaana loo soo wada jeestay in lasoo wada fiiriyo gabadha Suha aabaheeda ah. Microfon ayuu soo qabsaday, wuxuu dhahay wiilkan ee lagu magacaabo Usaama gabadheeda inta jeer uu iga soo doontay, wuxuu dhahay maa cadadnaa walaa xisaaban waaye. Mar walbana waxaan ku dhihi jiray gabadheydii adiga isma geysaan, maxaa yeelay waan kaa level sareynaa, isku levelna manihi. Si walba ayaa maxay ahayto a u meermeeriyey, aan isugu dayou dhahay in uu ka fogaado gabadheedii, laakiinse waa uu diiday. Si walba ay ahaato wuxuu isku dayou dhahay si uu gabadheeda u helo 50,000 oo malyan oo riyaal ayaa maxay too dhahay meherkeeda waa inaa ka keentaa, kadib waan kugu daraa. Wuxuu sameeyey heer inuu keliyadiisii uu beecgeliyo, uu dhaho keliyadeeda ayaan bixinaa, lacagta laygu siiyana waxaan ku guursanaa gabadhan Suha ah si aan nolosha qaybsano. Wuxuu dhahay tii kelida ahayd way socon weysay. Wuxuu sameeyey halka guriga ee adduunka ku haystaan hooyadiisa iyo aabihiisa in uu beecgeliyo, uu soo gado, uu ijaar geliyo hooyadiisa iyo aabihiisa, lacagtii uu gurigaas uu kusoo gaday gabadheedii uu iiga soo doontay. Marka wuxuu dhahay waxaa ogaaday wiilkan in gabadheeda nolosheeda farxad iyo jeceyl intaba uu siin karo, uu nolosha daagi karo. Marka wuxuu dhahay gabadheeda ninkii markaas ayada munaasibe ama u qalmi ayay heshay, wiilka kaliya oo gabadheeda nolosheeda iyo mustaqbalkeeda ii ilaalinayo waa i aniga hantideeda ayuu dhahay. Sidoo kaleentan wiilkan hadda wixii ka dambeeyo 50,000-kiisa waa u celinaa ayuu dhahay. Sidoo kaleentan waxaa hadiyad uga dhigaa labadooda guurkooda 20 malyan oo marka 20,000 oo malyan, yani lacagta markii 50,000 oo malyan ayagana waxaa la hadiye waxaa looga dhigaa 20,000 oo malyan aa loo siinaa hadiyad ahaan arooskooda. Sidoo kaleentana waxaa la dhahay guri weyn oo asaga lahaa ayayna deganaanayaan, shirkadeeda iyo ganacsigeyga iyo wax walbana wuxuu noqon doonaa qofka kala wadi doona ayuu dhahay. Gabadheyda iyo hantideeda iyo wax walbana asaga ayaa ku aaminay. Marka wiilkii iyo gabadhii aabihii ayay usoo hoydeen, baggaa laysgeliyey, gabadhii aabeed ayay ku ooysay. Wiilkana sidoo kaleenta wuxuu dhahay aad iyo aada umahadsantahay maadaama aniga aa gabadhaada aa igu aamintay. Wuxuu dhahay ammaanadaadana ma noqon doono qof ku ciyaari doono ayuu kusoo gabagabeeyey hadalkii. Marka qisadii quruxda badaneed meeshaas ayay ku dhammaatay. Suha iyo wiilkan Usaamana waxay isqabaan 10 sannadood, caruur ayay leeyihiin. Mar walbana waxaa umaleysaa inay yihiin lamaanahan, inay yihiin maalinka ugu horeysay ee isguursadeen, sida ay isku jecel yihiin. Marka qisadeenii meeshaas ayay ku egtaa. Haddaa ka hesheen fadlan waxaa idinka codsanaa like-ta ii saartaan, videogan asxaabteena igu share garaysaan, wixii raayihiina qaybta commenti ay ugu reebtaan. Aad iyo aad u mahadsan tihiin. Intaan videogan mid lamid ah ku kulmi doono, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.